Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, ayaa tusaaleyn badan ka bixiyey sida ay tahay in looga beddelo sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada aan bartilmaameedka lahayn ee Al-Shabaab. Ibraahim Macalin ayaa dhaliyey hanaanka hadda loo sugo amniga caasimadda Muqdisho, isagoo qiray in ciidanku ay cadaaladeynayaan balse ay kooban tahay awooddoodu. Wuxuu sheegay in ciidanku aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ay ugu baari karaan gaadiidka, taas oo sababtay ama sabab u noqonaysa in mararka qaar uu kantaroolada dhaafo gaadiidka qaraxa sida. Qaraxyada Muqdisho ayaa ah kuwo soo noqnoqda oo kumanaan qof ay ku nafwaayaan sannadihii tegay, welina ma muuqato xal kama dambays ah oo wax looga qaban karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa 29-kii bishani Oktoobar aynu ka soo gudubnay qaraxyo dhimasho badan ka fuliyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen 120 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ibraahim Macalin oo waraysi siinayay idaacadda VOA ayaa sheegay in khatar badan ay ka soo wajahan tahay kooxda, maadaama ay dowladdu ku dhawaaqday dagaal ka duwan dagaaladii hore oo lagula jiro ama lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu tabanayaa dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha, taasi oo waxay keenaysaa in Al-Shabaab ay beddeleen howlgalladooda. Saddex tiir ee madaxweynuhu uu sheegay in dagaalka lagu salaynayo arrimahaas ayaa Al-Shabaab ku qasbay in ay si toos ah u weeraraan caasimadda iyo dadka masaakiinta ee ku nool markaasi.